Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good oo ka mid ah oday dhaqameedka reer Somaliland ayaa baaq nabadeyn ah u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo suldaanku sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada dalka. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu reer Boorama u sheegay in ay dalka taariikh weyn ku leeyihiin, waa sida uu suldaanku hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Nabadgelyaynu haysannaa, waddan baynu haysannaa, dhaqaalaheennii baa kobcaaya, carruurteennii baa wax baranaysa, jaamacadaheennii baa tiro beelay, raxmaddii baa Ilaahay inoo shubayaa. Waxaan leeyahay layska daayo waxa midnimada ah mooyaane waxa googo'a keenaya. Ilaahay baa ku ceebeeyey gaalada inay arrinkoodii koox koox iyo subur, fataqdacuuna amra baynahum suburan wa kulli xisbin maa ladayhim farixuun baa Ilaahay yidhi. Sidii baa la moodaayo maanta waxaa loo hadlayaa gobol, waxaa loo hadlayaa beel, waxaa loo hadlayaa qolo. Waddan yar baanaynu nahay, Soomaali baynu ka goonay, gaar baynu isu taagaynaa, baynu dowladnimaynu ku doonaynaa. Haddana waxaynu isu haysannaa deegaan deegaan iyo gobol gobol iyo qabiil qabiil. Oday walibana wuxuu ku hadlayaa af reer ama af gobol. Waxaan leeyahay waxaa la iska daayo, Ilaahay nimcadiisa ha lagu mahadnaqo. Haddii la mahadnaqi waayana dhib baa ka dambayn doonta ee Ilaahay haynaga hayee, dhibtaa ayaynaan carrabkeenna ku soo jiidanin. Qodobna waxaan leeyahay dadka reer Awdalo, dadka reer Awdal waxaan leeyahay Somaliland taariikh baa ku leediin, dadkuna wuu idinka mahadnaqay, cid idinkaga masuugtay ma jirto. Dadkii nabadda Somaliland dhidibada u dhigay iyo dowladnimada ee deegaankooda lagu soo alkumay markii dalku aynu xoroobay kadib baa laydiin qirsan yahay, waana tihiin. Arrintaas waa idiin meel martay, cid idinka xaqiraysa iyo qof maaragtay idinkaga masuugayaa toona ma jiro. Idinkuna kumaydaan khasaarinoo magacna waa ku hesheen, manfacna waa ku hesheen, manfac baa ku heshiinoo gobolkiinu maanta Somaliland Soomaali cidaan deganayni, gobolka Awdal Soomaali cidaan deganayn ma jirto. Waxaa loo yaqaanaa gobolkii nabadgelyada, waxaa loo yaqaanaa gobolkii waxbarashada, waxaa loo yaqaanaa gobolkii horumarka. Wax kale iska daayo, waxa qaali noqday dadkiinni baa qaali noqday, oo dhulkiinni baa qaali noqday, oo magaaladiinni baa laysugu wada tegey. Haddaan midh kaftana ku daro, ninkii Hargeysa guryaha ku lahaa iyo kii Burco ku lahaa iyo kii Buuhoodle ku lahaa, mid waliba reerkiisa dadka ragga qaar baa geeyey Boorame oo gurigoodii Hargeysana kiraysan yahay, carruurtoodiina Boorame dejiyey. Nin kastoo reer Somaliland oo maanta miyaraysanaya Booramuu ka soo miyaraystaa, waa bilxaqiiqa. Waxaan leeyahay nimcadaasaa haysataane, waxba idinkama maqne eh, magaciina waa haysataanoo waxaa laydin qirsan yahay inaad Somaliland dhidibada u taagteene. Ilmaada reyaal hadaadinina. Maanta bombo yaraa tuurtaan iyo inamo yaryaroo la kiciyo iyo saami laga hadlaa, wuxuu kordhinayo waxaa haysataan wuxuu ka dhiciye mooyaane wuxuu ku kordhinayaa ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa. Dad wanaagsan oo badan oo ka hadlaaya nabadda iyo waxa horumarka reer Boorama haysta waan arkaayey, laakiin khilaafka ay bilaabeen sulaadiinta iyo dhallinyarada ay bilaabeen ee ku salaysan in Boorama wax ka maqan yihiin, in reer Awdal wax ka maqan yihiin, in Gadabiirsi wax ka maqan yihiin, waxaan leeyahay waxba kama jiraane, dalka idinkaa ugu horreeyee Ilaahay ha idin tuso.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.